Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo isbuucan aan uga hadli doono go-aankii dhowaan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku aadanaa in uu dhexdhexaadin doono madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragti duwan, iyadoo muddooyinkii dambena ay jirtay walaac ku aadan oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ka qabaan maamulka halkaasi ka jira oo ku aadan in magaalada Baydhabo aysan tegi karin oo dhibaatooyin ay la kulmaan marka ay tagaan. Barnaamijkan waxaa maanta marti iigu ah Xuseen Cali Macalin oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatanna ah guddoomiye ku-xigeenka madasha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta toddobaadka. Marka xiga, go-aankii dhowaan ka soo baxay golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in la wada hadalsiin doono mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen, siduu idinla muuqdaa?
Waa mahadsantihiin adiga iyo TV-ga M24, waa idin salaamaya. Kadibna markii aan ka hadlo warqadaas uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan, waa soo dhaweynay ka madal ahaan, waana wax fiican de in la heshiiyo oo dadka deegaanadaas Koonfur Galbeed ay ka heshiiyaan ayahooda, wax wanaagsan waaye. Sheekh Aadanna uu dhexdhexaad ka noqdo.
Waxaa la rabaa, dad badan baan fahamsanayn waxa laga heshiinayo ee siyaasiyiinta iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay isku haystaan maxay tahay, bal inoo sharax.
Wallaahi dee sida aad la socotaan, madaxweyne Cabdicasiis markii la dooranayay meesha uu tagayay iyo hadda uu 4 sano laga joogo maalintii uu tagayay ilaa iyo haddaba tabashooyin badanaa meesha ka jiray deegaan ahaan. Markii meesha la geeyey madaxweyne Cabdicasiis uu doorashada gelayay, kambeynkiisa uu gelayay, waxaa ka mid ahayd Mukhtaar Robow oo kale oo hadda maxaa la dhahayay wasiirka diinta iyo awqaafta, meeshaas in laga soo xiray, weliba isoo shahaadadiisa haysto oo tartamayo inuu tartamo rabo, meeshaa laga soo qabtay oo laga soo xiray iyadoo weliba si sharci darre ah ay tahay. Midda kaloo labaadna, xildhibaanadii markaas oo Cabdicasiis dooran lahaa qaar ka mid ah ayaa kambeynkaasi ku dhintay. Dad badanaa meesha kasoo barakacay, siyaasiyiin badanaa loo diiday inay madaxweynenimada u tartamaan. Marka waxyaabahaas oo kale ayaa laga heshiinaya kolleyba sida aan rajeynayo. Iyo markii hadda dowladda federaalka oo kale doorashadii hadda ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh lagu doorto oo kale, markii xildhibaanada lasoo xulayay, xildhibaanada deegaan doorashadooda ay ahayd Baydhabo iyo Baraawo kale, waa loo diiday sida aa ogtihiin meeshaas in ay maxaa la dhahay la doorto xildhibaanada iyagoo maxaa dadkooda weliba ay kursiga u ballan qaadeen. Sida waxaa ka mid ah Shariif Xasan oo kale, meesha inuusan teginaa dhacday oo la celiyo oo Xamarba aysan diyaaradiisa ka baxin. Guddoomiye Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka oo kale, waxaa ka mid ah siyaasiyiin badan oo wasiirkii maaliyadda Fargeeti oo kale. Marka waa wax tabashooyin badanaa meesha ka jiro oo inay dad tartamaanba loo diiday. Waxyaabahaasa kulley laga heshiinaya, doorashada ma aha wax laga heshiinayo sida ila muuqato.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda, muddooyinkii ugu dambeeyey aad bay warbaahinta ula hadlayeen, iyagoo sheegaya in muddo xileedka madaxweyne Lafta Gareen uu dhammaaday, islamarkaana doorasho u aado, taasna ay sababtay in siyaasadda ay sii kacdo. Marka idinku waxa aad rabtaan maxay tahay?
Anaga dee waxaan rabno ma lahan, waxa dastuurkaas ku qoran ee ummadda Koonfur Galbeed ay heshiiska ku tahay unbaan rabnaa. Taasna waxay tahay afartii sanaba in qof la doorto oo maxaa la dhahay qofkaas la doortana loola shaqeeyo. Sidaas un baan rabnaa, wax ka duwan oo taas ka baxsan oo hadda aan rabnana ma lahan. Madaxweynahana hadda waqtigiisa wuu dhammaaday, bil iyo bilaa ka dhimanba iyo weli wax kasii yar, inuu doorasho qabtana ma rabo. Hadda waxaa u xiran sagaal qof oo xitaa weliba dad ay ka mid yihiin dad oo ay ka mid yihiin maxaa la dhahay dadka oo samafalka ka shaqeeya oo kale, dhaqaatiir oo kale oo xitaa siyaasad iyo waxaas ku lug lahayn, laakiin oo dadkooda oo kale ay siyaasiyiin yihiin, sidaas oo kale uu u xiray. Waxaa ka mid ah hataa laba xildhibaan oo isaga soo doortay madaxweyne Lafta Gareen inay caawa 15 ay ku tahay umaleynaya iyo 11 sida qiyaasaya ay xabsi ku hoyanayaan.
Dadkaas aad sheegtay in siyaasadda lugta aysan ku lahayn ee loo xiray, ehelkooda ama dadka ay isku dhow yihiin in siyaasadda ay ku jiraan oo ay mucaarad ku yihiin, maxaad ku caddaynaysaan?
Dee waa ognahayba, waa guddoomiyahayga hadda oo madasha samata bixinta, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, wiil uu adeer u yahaa xiran dee oona weligiisna siyaasad ku lug lahayn oo isbitaal ka shaqeeyo, 6 saac habeennimo loo dhacayaa lasoo watay, uu xabsi ilaa ay hadda ku jiro. Ma fahamtay? Waa dad badanaa jiro oo xitaa aanan siyaasiyiin ahayn oo ka aragti duwan.
Qofkii xitaa maanta report ka qoro ama Facebook wax kusoo qoro oo Baydhabo joogo waa la xirayaa. Dee taas waa wax iska cadoo dadka dhanba ogyihiin wey.
Muddaxileedka waxaad sheegtay in madaxweyne Laftagareen uu ugu egyahay, sidaad sheegtay, December 19-keeda. Laakiin haddaan dhinac kala fiirino, waxaa jiray baarlamaanka in hadda jira Koonfur Galbeed uu ugu kordhiyay muddo hal sana. Maxaad ku diidantihiin siyaasiyiintiina?
Dee baarlamaanka waa u kordhiyey haddii la yidhahdo taas la raacayo, maaragtay, tii madaxweyne Farmaajo baarlamaanka ansixiyey 2 sano maho mana loogu darin. Dee baarlamaanka mar waliba shacabka rawaanshahooda ka weyn. Baarlamaanka wax ma kordhi karaan iyadoo afta dadweyne aanan la qaadin. Baarlamaankaas iyaga waxay ku dhisan yihiin 4 sano in lasoo doorto, afartaas sanona ay wax doortaan. Kaliya madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaado hadduu yidhaahdo, maxaa la dhahay, hal sanadan ku darsaday, dee berri madaxweynihii yimaadana, ani haddii aan berri madaxweyne la ii doorto, dee anina 6 sanaan ku darto baarlamaanka marsiiyey waa dhihi karaa, soo maha? Taas ma anficaysaa? Wax anfacaya ma aha marka.
Laakiin haddii dastuurka Koonfur Galbeed ay isla garteen in muddo hal sana lagu daro, waxaan la soconay in madaxweynaha marka la doorto baarlamaanka sanad kadib lasoo dooranayo, waqtigooda uu udhexeeyay muddo hal sana ah. Marka haddii laisla ekeysiiyo oo hal mar ay wada dhacaan, hal marna la wada doorto baarlamaanka iyo madaxweynaha, maxaa ku jaban ood ku diideysaan?
Dee mar waliba wax lagu heshiiyaa horta wax weyn ah, ma fahamtay? Annaga ummadda Koonfur Galbeed haddaan nahay, sidaasaa heshiis ku nahay, maadaama si uusan u dhicin firaaq dastuuri ah, madaxweynaha inuu dhaco kadib baarlamaanka hal sano ay ka dambeeyaan, kadibna haddana madaxweyne lasoo doorto. Haddii laakiin la yirahdo madaxweynaha iyo baarlamaanka hal mar ay isla dhacayaan, taasaaba sax aanan ahayn. Waxaa imaanaysa meeshaas madaxweynaha hadda baarlamaanka hadduu xilligiisa dhammaado oo madaxweynahan hal mar uu dhammaado, dee yaa meesha ka talinayo? Qof ka talinaysa ma laha.
Hadda marka go-aankan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu soo saaray oo ah in la wada hadlayo, ma arrimaha doorashada waqtiga aad sheegtay inuu ka dhamaada laga wada hadli doonaa oo doorasho u aado Koonfur Galbeed, mise waxaa laga hadli doonaa dhibaatooyinka siyaasiyiinta ay qabaan ee ku aadan in magaalada Baydhabo aysan tegi karin?
Maya, kolleyba doorasho ma laga wada hadli doono, sababtoo ah doorashada mar walba waa la caddeeyey. Cabdicasiis intuusan imaanin ee doorashada caddeed, madaxweyne kasta oo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed ama madaxweyne federaal ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaado, waa caddahayba qofka intuusan madaxweyne noqonin xilligii doorashadiisa ee dhacaysa uu ogyahay, sababtoo ah waa 4 sanaa la doortay, dastuurkaasna 4 sano dhigaa. Cabdicasiisna 5 sano kuma dhaarin. Markii la dhaarinayay dastuurka 4 sano dhigayay, 4 sanaana lagu dhaariyey, isagana wuu ogyahay. Hadda doorasho kolley ma laga wada hadlayo, sababtoo ah doorasho kaliya in la qabtaa la rabaa. Wax laga wada hadlayo waxay tahay tacdiyada uu geystay intuu deegaanka joogay.
Hal sano oo hadda doorasho uu isku diyaariyo, haddii aad fiiriso dhinaca kale, sow ma ahan mid habboon, maadaama doorasho aadaa Koonfur Galbeed la dhaho waxba aysan diyaarsanayn, guddiyadii aysan samaysnayn, sidee doorasho loo aadi karaa?
Doorasho waa la aadi karaa, wax weyn ma aha. 95 xildhibaan ee Koonfur Galbeed leedahay, kursiga la dooranayana hal qof waaye. Inta lagu heshiiyo oo maanta la yiraahdo, maxaa la dhahay, doorashada waxaa la qabanaa bil kadib oo dadka siyaasiyiintana nin walba kambeynkiisa ha galo la yiraahdo, intaasaaba ku filanba. Wax oo sanad iyo laisku diyaariyo ama maxaa la dhahay 6 bil laisku diyaariyo meesha ma taalaba.
Waxaad qabtaa in doorasho loo dareerayo?
In doorasho loo dareerayo, yes. Ha marba hadduu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, waxaa la rabaa kaliya in uu doorashada dhexda soo dhigo, doorasho oo hufan oo maxaa la dhahay dadka dhan ay u sameyn yihiin inay noqoto.
Laakiin ma ku qancaysaan haddii ay dhacdo in sanadkaas dadka dhexdhexaadinta wado ay idin sheegaan in loogu daro sanadka, sanadka kadibna doorasho la galo?
Mar waliba waxaan sharciga waafaqsaneen ma ku qanacsanay anaga. Kaliya dastuurkaas wuxuu dhigaayo aan u hoggaansameynaa, qof waliba ha ahaado, hataa madaxweynaha jamhuuriyadda ha ahaado ama shi-aadan ha ahaado ama qof kastaba ha ahaado, kaliya waxaan u hoggaansameynaa wixii dastuurkaas dhigaya. Dastuurkaasaa ummadda kale badbaadinaya kaliya maahe. Haddii qof waliba uu yidhaahdo hal sanaan ku darnay, berri haddana sidaan, haddana maalintii kale waa la heshiinaya laleeyahay 2 sanaan ku darnay, waxaas wax suuragalna ma aha mar waliba.
Madashiina Badbaadada, sida aan la soconno, waqti dhow baa la aas-aasay. Dowladdan hadda jirta ee Koonfur Galbeedna aad baad uga soo horjeedaan hanaanka ay wax u wado. Maxaa keenay in aad madasha samaysaan ood si toosa u mucaaradaan madaxweynaha hadda jooga?
Dee madaxweynaha hadda jooga waxaa taas keentay markii uu xilkiisa gudan waayey, annagana aan siyaasiyiin nahay oo dadkaas Koonfur Galbeed kasoo jeeda aan nahay, oo xilkiisana uu gudan waayey oo deegaanadii loo doortana uu wax ka qaban waayey, dee dadka dad baa u kaca, soo maha? Mar waliba annagana dadkaasaa ka mid nahay in oo cala aqal meeshaas aan wax ka bedelno.
Madashiinan marka laftirkiina Waxaa la sheegaya in siyaasiyiin kale aad dabada ka riixaysaan oo rabo in kursiga madaxweynenimo ay u tartamaan, sida Sheekh Mukhtaar Roobow iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo weli aan la shaacin. Maxaa ka jira arrinkaa?
Wax ka jira ma lahan, sababtoo ah waxa waaye aniga kaliya waxaan rabnaa doorasho hufan oo xalaal ah in la galo meeshaas. Mukhtaarna dee nin oo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed ka tirsan waayo oo xaq u leh inuu madaxweyne noqdo ama u tartamo, dee taasna qof diideysaa ma laha. Nin kastoo Mukhtaar iska daaya, nin kastoo u dhashay Koonfur Galbeed inuu u tartamo madaxweynimada xaq u leeyahay. Dee intaas wey.
Qaybihii dambaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii marka, xalka Koonfur Galbeed muxuu ku jira aad is leedahay?
Xalka Koonfur Galbeed wuxuu ku jiraa in la qabto doorashada, waqtigeedana ay ku dhacdo iyadoo hufan oo qof waliba aan laga tegaynin meeshaasna. Maxaa la dhahay, xalka ugu dambeeya oo gabagabada ah wuxuu ku jiraa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo.
Aad uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Cali Macalin, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatanna ah madasha badbaadada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee urur lagu magacaabo ama xisbi lagu magacaabo oo ka shaqeeya arrimaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba, iyo sidoo kale in ay ka hortagaan tacadiyada sida ay sheegeen deegaanada Koonfur Galbeed. Guud ahaana barnaamijkii aad kala socoteen toddobaadkan M24 Somali TV waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdi ayaa idin socodsiinayay barnaamijkan. Kan xiga intaynu ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban, nabadgelyo.